Waxaadna u tegi doontaan sarkaalkiida qabtay idinkoo saraakiishii, maxaan ku ihahdaa, kale oo la soo daayey, sarkaalkiida qabtay la qabtay, idin qabtay oo la qabtayna waad soo booqan doontaan.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Sharaf weyn bay noo tahay.
Alxamdulilah.
Aad iyo aad, maasha Allah, sharaf weyn bay noo tahay.
Waxaa sharaf waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta waxaanu soo dhaweynaynaa haleey aad noogu weyn, haleeye aad noogu waaweyn oo, maxaan ku rahdaa, qayb lixaad laga qaatay halkii kale ka dhacay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa oo Ilahay ugu mahadnaqanaa inay magaraysaa dibadda noo joogaan.
Calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka aad naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe nagu sax, imaamada muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo farowgara, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo taliya Aarsado oo xabsiga ku yaala magaalada Laascanood ku booqday Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Maxaabiista ay Somaliland sii daysay, ay tiri waxaan u sii daynay maxaabiista dowladda Puntland ee saraakiisha uu ka mid ahaa taliya Aarsade iyo Cabdimudalibba iyo maxaabiistii kaleba, waxaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Laascanood. Taliya Aarsade wuxuu yihi waxaan booqanaya oo xabsiga Laascanood aan ku booqanaya ninkii aniga ay soo qabtay, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Wuxuu yihi Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan markuu aniga i qabtay, yaa wuxuu ahaa ninkii sida wanaagsan aniga ila dhaqmay ee ciidankii iga qabtay ee yidhi hadilina, waa dhaawac, dhaya, ha taabanina, ee sida wanaagsan iila dhaqmay ayaan anna maanta xabsiga ku yaalla magaalada Laascanood aan ku booqanaya. Horta abaal raage rag baa iskale. Abaal wuxuu ninkaas ugu gelayaa waa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo isagu mar hore abaal u galay, waayo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan markuu taliya Aarsada uu qabanayay dhaawac buu ahaa. Waxa uu ka qabtay ciidankiis, wuxuu ku yidhi hadilina, ninkan waa dhaawac, si fiican ha loo dhayo, si fiican ha loo xanaaneeyo. Abaalkii uu galay ayuu taliya Aarsade uu iminka hee Faysal Cabdi Bootaan oo maxbuus ku ah magaalada Laascanood, xabsiga ku yaalla magaalada Laascanoodna ku jira, uu ku booqanaya. Horta abaal raagay rag baale. Horta ninkii wuxuu ku booqanayaa xabsigii Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Waxa nasiib daraa oo ayaan daraa raggii uu qabtay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ee saraakiisha ahaa yaa in xorriyadoodii ay heleen oy maanta xabsiga ku yaalla magaalada Laascanood ay ku booqanayaan Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Raggii uu gacantiisa uu ku qabtay ayaa maanta xabsiga ugu tegaya Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo la kulmaya. Ma lays odhan karayaa Aarsade wuxuu gudayaa abaalkii uu galay Faysal Cabdi Bootaan markii uu qabtay? Ma ka qayb qaadanaysaa taliya Aarsade, ma ka qayb qaadanaya soo daynta Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale ee ku xidhan xabsiga ku yaala magaalada Laascanood, sida iyagu ay xorriyadda ay u heleen? Yaa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale iyo maxaabiista kale ee ciidanka qaranka xorriyaddoodii ma u helaya? Cabdimudalib waa kilaha waxaanu ka shaqaynaynaa sidii maxaabiistaasi, sidaan annagu aan xorriyaddayda aan u helnay, inay iyagu inay xorriyaddooda ay u helaan ayaanu ka shaqaynaynaa. Taliya Aarsade waxa uu ka shaqaynayaa sidii Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale iyo maxaabiista kale sida ay xorriyaddooda ay u heli lahaayeen, maadaama iyagu ay xorriyaddooda ay heleen. Wuxuu yidhi Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ahaa geesigii aniga gacanta igu qabtay ee sida wanaagsan aniga ila dhaqmay, ninkii aniga markaa abaalka ii galay, yaa inaan maanta anna abaalkii aan u gudo maxaa diidayuu taagan yahay. Markiiba wuxuu dalbaday in xabsiga ku yaalla magaalada Laascanood la geeyo si uu la kulmo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Weli Somaliland xukuumadda uu garhwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro weli kamay hadlin saraakiisha inagaga xidhan magaalada Laascanood iyo habkii la iskugu dhaafsan lahaa ee maxaabiista inta badan la kala haysto. Haddii dowladda Puntland loo sii daayey 11-ka maxaabiis, ay dowladda Puntlandna ay soo daysay 15 maxaabiisa ya oo laysdhaafsaday, weliba maxaabiistaa laysdhaafsanaya ay ku jiraan saraakiil sida taliya Aarsada iyo Cabdimudalib iyo saraakiil kaleba ay ku hoos jireen. Maxaa kuweenina waxay ku xidhan yihiin magaalada Laascanood?
Maanta Dhulbahanta waxa uu leeyahay, maanta annaga waa noo farxad haddii taliya Aarsada iyo Cabdimudallib iyo maanta xorriyaddooda ay haystaan oon maanta aan ku soo dhaweynayno magaaladii Laascanood ahayd. Wallaahi annaga maanta waxay taagan yihiin waa noo xorriyad, waa noo farxad ayay taagan yihiin, waayo waxay haystaan sarkaalkii ugu qiimaha sarreeyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Genaraal Faysal Cabdi Bootaan. Dhulbahanto Genaraal Faysal Cabdi Bootaan iyaga laftirkooga ayaa isku ilaalinaya Genaraal Faysal Cabdi Bootaan, waayo Genaraal Faysal Cabdi Bootaan wuxuu u yahay iyaga yaa dhufays buu u yahay, way isku ilaalinayaan. Waxaan idiin sheegayaa, geesigu yaa ma jabee wuu leecaa, geesigu ma jabee wuu leecaa. Genaraal Faysal Cabdi Bootaan waynu ognahay, waa sarkaalkii ugu qiimaha sarreeyey, waa sarkaalkii ugu darajada sarreeyey ee lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood. Waxa maanta taliya Aarsada uu leeyahay, ninkii maanta anigay qabtay ee dagaalka igu qabtay ee anoo dhaawaca abaal ii galay, inaan maanta anna abaalkee aan u galo oon xabsiga ku yaalla magaalada Laascanood aan ku booqdo oon kulanno oon isxaal waraysanno. Waa loo geynaya, waana kulmaya toos xabsiga. Somalilandna kama hadlay maxaabiisteennii inay kaga xidhan magaalada Laascanood. Waa yandara weeyaan raggii uu qacantiisa kusoo qabtay Faysal Cabdi Bootaan, maanta isagiyo maxbuusa ay ku booqanayaan xabsiga ku yaala magaalada Laascanood. Muxuu dareemi karaa? Kulley isagu waa askari, laba sifo ayuu wax u kala turjumi karaa, wax u kala dareemi karaa. Kow, in saraakiisha lasii daayey ee uu ka mid yahay taliya Aarsada iyo Cabdimudallib iyo markuu xabsiga ay ku booqdaan in uu og yahay isaguna inuu xabsiga marun uu ka baxayo, xorriyaddiisu u helayo, ay tahay nasteex. Laba, waayo waa nin askariya Faysal Cabdi Bootaan, waa sarkaal ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sarkaalka ugu qiimaha sarreeye weeyaan markay noqoto qaybta dagaalka. Nin maanta ka aqoon badan Faysal Cabdi Bootaan ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuma jiro. Marka runta laysku sheegayo, geesi buu ahaa Faysal Cabdi Bootaan, geesi ayuu ahaa. Sidaan filayo iyo sidaan imka saasaanta u arko, in Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishii kale ay nagaga xidhan magaalada Laascanood inay xorriyadoodii dib ay u helayaan, aad iyo aad ayaan ugu rajo weynay. Bal waxaan idiin hayaa taliya Aarsade oo xabsiga ku yaalla magaalada Laascanood ku booqday Genaraal Faysal Cabdi Bootaan. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Waxaadna u tegi doontaan sarkaalkiida qabtay, idinkoo saraakiishii, maxaan ku ihahdaa, kale oo la soo daayey, sarkaalkiida la qabtay, idin qabtay oo la qabtayna waad soo booqan doontaan.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Sharaf weyn bay noo tahay. Maasha Allah, sharaf weyn bay noo tahay.
Waxaa sharaf waa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta waxaanu soo dhaweynaynaa haleey aad noogu weyn, haleeye aad noogu waaweyn oo, maxaan ku rahdaa, qayb lixaad laga qaatay halkii kale ka dhacay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa oo Ilahay ugu mahadnaqanaa inay magaraysaa dibadda noo joogaan.
Idinka arkaya, waa taliya Aarsade oo xabsiga ku yaala magaalada Laascanood ku booqday Genaraal Faysal Cabdi Bootaan. Genaraal Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ahaa ninkii soo qabtay taliya Aarsade iyo Cabdimudallib iyo maxaabiista kale ee la sii daayey, ninkii qacantiisa ku soo qabtay ayuu ahaa. Maanta ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaaladii Laascanood ahayd. Markii lagu soo dhoweeyey, taliya Aarsade wuxuu yidhi, waxaan xabsiga ku booqanayaa Genaraal Faysal Cabdi Bootaan. Wuxuu yidhi, ninkaasi aniga abaal weyn buu ii galay, waayo ninkii ciidanka iga qabtay buu ahaa ee afkiisa ka yidhi ninkaa lama taaban karo, lama dili karo, ninkaasi waa dhaawac, si fiican ha loo dhayo, si fiican ha loo xanaaneeyo. Wuxuu yidhi, yaa horta Soomaalidu waxay tidhahdaa abaal raagay rag baale. Ninkaas wuxuu ogyahay taliya Aarsade abaalkuu u galay maalinkii waktigu adkaa. Genaraal Faysal Cabdi Bootaan uu ilaabi waayey. Wuxuu yidhi, ninka anigay qabtay nin geesiya ayuu ahaa oo ciidan dhexdii aniga sidaa igala soo dhex baxay. Cabdimudalib Afkiisa wuxuu ka yidhi, sidaan annagu xorriyadda aan u helnay waa in maxaabiista ku xidhan magaalada Laascanoodna xorriyaddoodii ay dib u helaan, xorriyaddoodii dib iyaguna ay u helaan. Haddaba Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo taliya Aarsade maxay ka wada hadleen? Maxay ay ka wada hadleen? Maxaase dhex maray? Wayn ognahay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood sarkaalkii ugu qiimaha sarreeyey, sarkaalkii ugu darajada sarreeyey inuu yahay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Waayo sarkaal ka darajo sarreeyey iyo sarkaal ka qiimo sarreeyey ya oo haba yaraato dagaalkaa lagu qabtay oo haba yaraato horta ma jirto labada dhinacba. Dagaalkii intuu socday Faysal Cabdi Bootaan ayaa ugu darajo sarreeyey. Waynu ognahay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan geesi buu ahaa. Mar aan dheerayn, waqti aan fogeyn, Faysal Cabdi Bootaan xorriyaddiisii dib uu helaya. Waxaana ka shaqaynaya in Faysal Cabdi Bootaan uu xorriyaddiisii dib uu helo taliya Aarsade iyo Cabdimudalib iyo maxaabiistii kale, waayo waxay ogyihiin xorriyaddu waxa ay tahay. Faysal Cabdi Bootaan horta xukuumaddeenii kamay hadlin saraakiisha nagaga xidhan magaalada Laascanood. Kuwa la sii daayey dee saraakiil bay ahaayeen, Aarsada iyo Cabdimudalib iyo kuwii kale saraakiil bay ahaayeen ay Somalilantu ayra iskaga sii daysay, ku sii daysay Puntland. Innagana maxaabiis bay naloo sii daayay 15aha, saraakiisheenniina way xidhan yihiin. Muuqaalka iga laygalay ee iga sheergaraya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin Ayaan Cabdi idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.